Ninkaaga sug, sug, sug.
Awaalkood abaal gudi kari maahane.
Sug abayo, Sug abayo.
Aadan abaal ma gudi karo. Awaalkood.
Ninkaaga hadda dadka hadalka boobsiinaya. Ninkaaga adoo 10 u dhashay oo naag garoob ah oo toddoba cunug haysto guursaday, waa baxay. Haddana mid kaloo afar cunug haysato, afar loo geeyo toddoba, 11, tobankaaga 21 cunug. Naagaha uu qabo 21 cunug, kuwo adeero u yahay iyo kuwo aab u yahay, 10 oo isaga dhalay iyo 11 uusan dhalin, hooyooyinkooda muu qabay? Waaba is caadi ninkaasi, garoon caadi yaho kubadda u dheelaya.
Waa caadil, waa caadil ka iyada biilaya.
Taas way dhacdaa, adduunyanay ka dhacdaa. Aan keligay ma ana dhicin ushaas, waxyaal badanaa dhirta, laakiin hataa waa iska sabrayay, ilmaheeda fiirinayay.
Saddexda guursatay ilmaheeda.
Ilmaheedan ku sabraayay maanta alxamdulilah ilmaheedana waa ii koreen. Dhibaato wax la dhahay ma ola soo kulmay, habargidirtaasaa la noolay wallaahi.
Naagaha qaabka dharka aa u siinaysa noo sheeg. Naagaha qaabka dharka aa u siisa nooga sheekay.
Qaabka aan u siiyaan kuu sheegaa. Ayaga waxay ahaayeen dad wax bahaysanay ahaayeen asaga.
Nambarka meesha u saaran bay dadka soo wacayaan ka
Ukunta anaa ku soo wacay, wax yar sugnaa, dulqaadka bada ama kii Xaliimiga soo wac WhatsAppka. Maxay ahayd waxaa ay ku baxeen dharkaa kuu sheegaa. Ayaga wax ma bahaystininbo, anin qof sabreyso, sabar Ilaahay saarayaa ba ahay. Alxamdulilah, naag guri kaligeed ku nooleeda ahay oo maxay ahay wadgelinta la shaqeyso oo nolosheeda Ilaahayba macnaa fatax iskaga furaa ahay. Ilinteeda dhulka ma aanu ku taflayna hal maalin, aniga dhabanku ma aan qabsanin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maslax boqolkii xeryaa
Marka waxay ku imaatay naagii wax la'aan ay haysana dukaan ay furnaay. Waxaa dhacday mina u dhaho jiijmiyaha macnaa walaalahayga xaaladood saasay dhar iiday u baahan yihiin, qababa af Soomaaliya lagu soo gal, laakiin ana waa iska dareensanahay, waana iska shaxay, waxba kama dhiganaynin ilaa qof weynaa waa fahmaa moogta, qof siis wax kaaga qaad ma waynayso, saas miya ahaa. Waxaan dhahdaa haye, shan ximinood waa shan ximinoodna waa kana u kala geey. Waan run ilmaha eediyaalkood dad oo qaangaaryaal ay ahaayeen, waa loo kala geynaa. Markaa oo magaalada aado waa kusoo arkaa dharkii, wax ma dhaho, maxaa saa u yeeshay, maxaa kan u yeeshay, dhanba ma dhehaynin. Anaa mar qaarkiis waxaan sameynaya waxaan soo
Adiga dharka adiga lagaa qaaday muu naagihiis u geynayay?
Haa.
Markuu adiga kaa qaaday muxuu ku sheegay? Markuu adiga kaa qaadaya rabaa muxuu ku sheegay?
Markuu aniga iga qaada macnaha waxaa lee dhahnaa walaaleygaa sidee walaale maxay ahayd dharaa u baahnaa miya ahaa, diyaar waa, hoo qaado. Ilaan waa iska ogaay moo inay ilmahaas loo wadinaa ma iska ogaay qof weyn ahay.
Naagihii uu soo aroosay Dhar naagtiisa uu ka qaaday oo u geynayay.
Haa, jalbaab iyo xijaab iyo isku joog eh oo bakaar aan kasoo goosto oo jug eh oo boorsa igu jirto, boorsadana laga bixiya iiga loo geeyey.
Adoo ogeyn.
Wallaahi inaa leesoo wacayaa lii dhahay dharkaas ada ma liidido, maalinta bakaar kasoo gadaysa yaa wato, hebel hebelaa wadato, dhoon wara dhahaa dhahay, iska dhaaf, wuxuu jooga male, horteeda aaga soconaya. Nolosheeda waa iska wataadi, ana nolosheeda maslax wallaahi waa ka sheekeynaa haddii dhow waa oynaysa, laakiin ma rabo.
Ninkaaga ma weydiisa dharkaa iga qaada naagaha maxaa u geysa ma tiri, ma weydiisa?
Ma dhahay, aakhirada ma iska haleynaayo.
Haye, lacag adiga lagaa qaaday ma jirtaa? Lacag lagaa qaaday ma jirtaa oo ninka naagaa la siiyey?
Wallaahi waa jirtaa, laakiin taasna waxay ahayd faataxa leega mar, waxaan faatax ka martane mama rababa inaan ka hadlo, laakiin faataxa leega mar.
Markuu naagaha kala guursaday adiga kuuma imaan jirinaa la yiri, run miyaa?
Maya, raali ma ahan, raali ma ka siinin. Waxay ahayd lacagtaas lacag waxay ahayd $2,500 ay ahayd. Warkeyga si fiican u dhegeysiya.
Haye.
$2,500 macnaha aniga markaan anigan heer markan waa nahay, intan anaa degan maho. Marka maraa hooyada isoo wacdi, maraa ayeeyada isoo wacdi, waxay dhahan jiiji dhul raqiisa la ama dhulka xaggan raqiis waay ee lacag intaan keenso aa laguu soo gaday. Markaan dhoobara iska dhaa, waxaas maba ku mashquuleen, lacagtii dahabkii meelay ii yaaleen ala uurtim ilaan ilmihii aabbahooda waa kalsoonaa ku qabtaa maaho, inkastoo naaga asqab aan ogahay kalsoona haddana sii siiyey. Markaasoo waxaa dhahay miyaa jiiji miyaa ahaa aboogaya dhul soo hel, dhulkaasaa rabaa inaa la gado miya ahaa, lacagti meeqa waa intaan iyo intaan waa waaya diyaaran ahayaane. Dahabkii wallaahi oo bilaahi ku talaayaan ku dheh, katiino oo todoba gara iyo riigoogin eh, saddex joogo dhege eh iyo laba faraanta an iyo as iyo rabbigeega shahaada noo ah. Waxaan tagnay Bakaaro, dahabkiyaa qaaday, waa soo gaday, lacagtiyaa laisku tuutaaleey, lacagtii asaa u dhiibi shubaa ir. Marka lacagtii shubo waan ku ogay gacantaan ka sar an shaqa ii taalaa dhee, lacagta aboogaa u shub waayahay. Lacagtii haddaa u dhiibi oo u diri lacagtii ninkaa ma shubin. 3 ber gurigooga ka maqnaa, saddexdii ber oo maqnaa waxaa isoo wacay aboogiisa weynaa isoo wacay, isku aabbaha yihiin. Markaasaa u dhahaya jiija lacagtii aabay ee dhulkaaneed idinkoon xayirin yahay, mish macquula ma dhici kartaa dheh, ee lacagta ninkaasaa usoo dhiibi waay, ee ninkaas moobeelna ma qabanooyo, farna kuma hayno. Wiish markaasoo igu yeeri aatala igu lamlamoodi aa madaxee mugiis inaan oo saddex haween saddex maalin walaa gurigaan ku xirnaa ilaa hooyada iga timaado quraan layga saaro. Gurigaan ku qufulnaa guri saddex haween saddex maalin, naxtinka aan ka naxay.
Saas mi ahaa aleeta xalse lisku dawadi Ilaahay amarkiis injineerkiisa ay isoo wacay, wuxuu yidhi: "Jiiji, caawa gurigaaga usoo hoynaa, arrintaasaan rabaa inaan galo." Waayahay, waa ii yimid, arrintii waa ii soo jeeday. Waxay tiri: "Walaale, maxaa ka qabtaa lacagtii saanay naqdeen?" Ninkan wuxuu taagaa lacagta meel ii kala baxda ma ogi. Waxaan yidhi ani horta waxaan dhahay lacagtan lacag aan ilmahayga noloshooda aan ku maareynaya ahayd maana noo hooyada iyo aabahayga Allah u naxariista iyo walaalahayga dha guri uguma gadaynaan dhahay, ilmihiisaan guri ugu gadaay, ma fahamtay? Teeda kale waxaa u baahanayaan dhahay inaan layga soo cadeeyo lacagtan meehii la geey, ha laysoo cadeeyo marka ugu horeysa. Intaa laga mar, intaa laga mar, intaa laga mar, ninka ali ultum laxay sir lacagtii jaad qashinaan ku cuno miyaha ay waaya mac salaamaan dhe waaga la bariisi aan kala seexano. Waa kala seexanay. Galabtii anoo shaq ka imaada 11 sac miya 12 sac camal, anoo balaanka fadhiya gaxwa cabaayo oo daal ku imaada, ilmaha gaxwa galabtii ii kariya, albaabkan iska fadhiisi sheek anoo hay, waxaa ii yimid adeerkiisaa ii imaaday asoo wax ii wado, tusbax iyo camaamad lii wado.
2500 tusbax iyo cimaamada lagugu bedelay.
Haa, waa lii keen, waa qaadanaa ti Ilaahay aa kaween, ti aadan ti Ilaahay aa kaween mogido. Waa lee keen tusbixiya qoorta lii geliya, camaamadiyaa lii saaray. Ilaa haddaa adeer aan qabaa lahay, adeerkeyga as ino adeer aabaheyga wiil la dhashta haddoo ii joogi lahay, garabkeygoo taagnaa lahay, laakiin ma ciishoonino, Allah garabkeyga istaagay. Alaa itaxaal aabeegana madiyo ahaa waaba dhinta, inaan agoon ahay ay arkeen bas wixii la rabaa laskiga samaysan, waxba uma arkin baani. Ilaaha markiis camaamadii wixii markii lii saar, waxaan dhahay: "Ciis, maxaa qaldan, maxaa sii eh?" Markaasoo wuxuu dha: "Gabartay, raalli ahaaw." Odaygan oda jirinowba ahaaba asan, Allah caafiya, caafimaad Allah sii, maslaxo ka talinaya insha Allah. Marka wuxuu yidhi: "Gabartay, raalli ahaaw, wixii dhaceen waa dhaceen." Ee ninkii amarkaasaa ku dhacay ogaaw, usaab amar kusoo dhacay baade. Usaab amar ku yimid markii ana lii imaanoybo ese camal waa habeen horleyba, macnaa saa isaa ma aheeno. Hee, waxaa sir guriga kalow jiifaa oo maxay ahayd oo saaka uu tagi hal lug dhanbo eber waay waa.
Acuudu.
Waxaan iri horta faataxa le maraan dhehe, isagana Allah caafiyaan dhehe, laakiin ana wixiyga faataxa leega maraan dhehe, ilaa calaamad Ilaahay waa ku tusaa mao aleeta xal adeeraa tahay aa dhehe, ilmaheygana awoobaa u tahay, waxaan kaa diidaya mala, camaamadan iyo waxaan isaartana waa qaabiliyaan tii Ilaahay aan laqay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iimaankeygana Allah ii sugaana, bedel khayr qabtana Allah isii, faataxa ii mar, ilaa waalid waa waayeel waa faataxdii ii maray, faataxdii aan qaatay. Haddana wuxuu yiri: "Gabartay miyaa, waxaan u baahanahay," oo dhahay, "adoo raali ah ilmaha aabbahooda inaa gurigiis ku soo celiyo, ilaa xagga dhibaato iyo rafaad uu ku haystaa." Haddana saas maa ii keentay aan dhehaa, dhib ma lahan aan dhehe, hadduu iqabaa lahayn ha ii keenaan dhiilaay maho, dhib ma lahan aan dhehe, keen gurigiyaa lii keenay, lugtiyaan fiiriyey, waxa meelaan kala ka bilaabay.
Live goolkaas noo qarxiya guys, khayr Allah idin siiya. Haye.
Waa baxay, farmashiyaan geeyey, ada lugtii daawooyin waxaasaa lasoo qoray, qarashkiiyaa haddana bixiyey, gasacaan usoo qaada, dhalfiimtaan usoo qaada. Waxaan dhahay: "Haye, noloshaadaan dhahay wax ka bedelaan waa kaasaa, anan shaqadeeda Allah tusaa." Gurigaa badhax fadhiisii, faataxa lagu maray, nas gurigii kusoo laabta noloshiisii, alxamdulilah. Markuu fiicnaaday oon daawadii wixii aan ku dadaali as arki, waxaa sir halahaan isgeli isdheeno maba ku aqaani camal, haddan dushaa lee aaday anna shaawaan dhe maba ku aqaani.
Halhe Isgeline, halhe isgeline.
Halaha isgeliya liidhe, maba ku kasaaya camal.
Ma arkoy, ku celi, halhe isgeline. Inna lillahi wa inna, waaba wacal caadiya ka waran. Haye.
Maba ku kasaaya camal. Hay wayan walanti Ilaahay qalbigee ku haysta almoog mihi, alxamdulilah, qalbigeyga Allaan ku xirta ani, wax walbana Allaan gacanta ka saarta ani, waxba ana jaxjaxan ku qabo male. Raali naqaar walaalkay, adduunka ku wacnaato. Wallaahi sidii markaaseeti 10 sano iyo jajab waaye, 25 senti oo dhididkiisa xalaasha weli ma cunan. Heblo 2000 isii, sigaaraan ku gadanaa, heblo kan isii, wax igu tar. War hadda hooyadiis hadday dhimato baawur ma raac, wax isku raac ma haysto. Marka xaqsoor Ilaahay waa waxaan fafaqleena haddii dhow maslaxo wax badanaa halaabay walaalkey. Marka waxaa fiican caloosheeda leenaa iskaga qarsada, ilmaheega hataa uqdad weyn ay galeen ay asgeliy, ma fahantaad? Uqdad weyn la asgeliy ilmihiisa hataa baa ma kuu sheegayani. Ilmaheyga maanta garbaheyga taagan yahay, alxamdulilah. Ciil asaa qabo, ana ciil ma qabi. Ana ilmaheyga waa ku dadaal wixii waxbarasho la dhahaayo, gabdhaha weeween haddana saddex afarta kale waa ii barinooya, alxamdulilah. Wiilash mid kamid ah mu'adinow naqade, qaadimow naqade, alxamdulilah, waa ku dadaalooyaa. Haddaa dhinta bacdiga wixii usoo bixi doona ma sheegi karin, laakiin ani alxamdulilah, Ilaahay agtiis cadaab ma rabo inaas ii tago. Ani xaqeyga Allah weydiisanaa, Allah xaggiisa ay jiraan, Allah haddana ka sugaa xaqeyga. Ana intaas anoo iga maqanaan ka sabri. Feeraa leegu dhiftay, majeedaa kan ilka waa igala yahay, dhinacan waa igu soo kaca. Markay igu soo kacaan dhiig baxa igu imaanayo, dhiig bax mataqaanaa aa igu imaanayo, biro igu dhifto bir meel kastaan ku dacwey kara ani, laakiin dacwadeeda Ilaahay gacantiisaan saaray, dacwadeeda Ilaahayaa gacanta ka saaray. Baan kuu sheega, haddii dacwaan fura aan dhow, waxyaal badanaa soo baxaay, waxyaal xuxunaa jiro oo weliba dhagahaaga hataa urooneen aad maqasho urooneenaa jiro, laakiin diyaar uma yihi walaalkeygiyo.
Xaqsoor Ilaahay waa Allah aaminsanaa ani. Farxaddana as aan ka waayane maanta ninaa isiiyey wax iga haleysa ma lahan. Wallaahi aan ku dheh saddex wacad ilaahan ku maree. Ninaa isiiyey farxaddan asa ka waaye. Hadda wax isiina hataa farxadda qusulka iyo maanta haraanka aan haysto intaasaaba iiga badanba nolosheeda ani. Hadda wax isiinin hataa intaasaan ku qanacsanaya. Baa kuu sheegaya maslax.
Waa gartay.
Haye.
Xoolahaagii, caqligaagii, xooggaagii, intii dhadhan iyo macaan iyo sokor iyo cusbo kugu jirtana asaa kaa dhuuqe. Fiiri, tobanuu kaa dhalay, walaahow kugu riday ilkaha. Waa ilkaha qaabkee lagaga riday?
Ilkahan waxay iigu dhaceen, een iigu dhaceen aan kuu sheegaa.
Maseerka miyaa mase jaalqolaqaa ku dagaasheen?
Maya, suga, haweenaha.
Habeen miyaa mase maalin waaye?
Maya, ma habeenay ahayd. Anoo guriga joogo imaaday.
Haddii habeen tahay howlaa socotay, ku soco.
Ya.
Ku soco, haye, habeen waaye, haye.
Habeenoo ii imaaday marka ase waa maqnaa badigiisa 6 bil, 4 bil, 5 bil oo iska maqnaa jiri. Ani dhag jalaq muu dhigan inaan waxaan wax isiima dhihi jirinbo.
Intuu aadaa?
Nolosheeda waa iska wati kiride.
Marka uu maqan yahay intuu aadaa?
Ya.
Markuu maqan yahay intuu aadaa?
Wallaahi meehanas aadaa maba dhihi kari baan ilaa nin naaga badan waa,
Naagaha naagaha naaga shaneeyo nimanka naagaha ka daba wareegu ahay miya shaxaari?
Macquul, haa. Alaa taxaal habeenkii markoo ii imaaday dabkaa wax ii saarnaayo umaleynaa. Markaa ii saarno ilmaheyga badar oo casha u boobsiis, anan shaqaan ka imaada waaba daalnaay. Gurigan keligeega deganaan, dad ma ila dega. Marka guri keligeega la degnaa ani ilmahey dad ma ila dega, ilaan waxaan diidaa kan waa ikaas waa aan ka ordaa wax al wixii la dhahan ku degay lacagta. Alaa taxaal bis habeenkii woo imaaday waxaana maxaa soo doontay adhe intaan oo bilooda maqneeda maxaa soo doonta walaalkeegiyo? Ani fiir mar walba asaan ii galeyso, anagana xaqaa leena awlaadan iyo aniga xaqaa leena, maxaasaan oogu gashay? Alaa tacaala wuxuu yidhi adigaas dhe wax kaa roonaa bahaastaa camal miya hay waayahay wixii igana iga roon haddana aad gurigan kira anaa kala baxooyo boqolkeega wixii anaa dhiibto korontada biyaha anaa baxsadee adi iska baxniyo daneyso danahaaga raaco gurigaaga la ii faaruj. Alaa taxaal meeyaa khartab iyo khartab laisku dheh meeyaa laisku dagaale buuqiyaa bati. Wuxuu isku day marka in dharbaax igu dhufto abeen. Anigi waa ku aaday nin gacantiisu weyn, nin rag waa naag iyo nin isku hal ma ahan, waa kala tabar weyn yihiin. Anna waa ku aaday aaditaankii aan aaday maahine dharbaaxdii asobad marka afko ila aaday ilkaan marka ilkeegana ilka yaryariisi ah waa isaari fanax yaraan igu hoos jirtay halka maroos ugu dhufta halka ilka waa dhacay. Marka gabar dariskeena wiilkan hadda qab walaashiisa oo ilma abtil ma adiina dariskeega ahayd iyadaa soo arday iyo dad kalaa soo arday ayaga intii la qabanayo aa idinkii wixii saarnaa casha ay dhan bay ku wada daateen. Ilkaha waxay ugu dhaceen taasay ahayd markuu horeyso horta ilaan gacantiisa ay gaartamo taasay ugu dhacday ilkaha. Hadal hee.
Ana xoosaa qabay maa maqlay. Jileec ka dhaqsan miyaa marka?
Yaa.
Adaa isa soo xasuustay miya? Horta Jiijoy, maamo adag baa tahay, gabar kartile baa tahay, maasha Allah.
Dheerada waay.
Inaad raaliyo tahayna waxaa kuwa cadeynaysa hadda odaygaaga saa ula dhaqmaysid, raaliyo buuxdo wuu kaa faa'iideysan waayey, ma garata, doqon buu ahaa.
Wallaahi waxyaalo badanaa jira ku dhahay.
Marka hadda maasha Ilaahay bedelkiisa ku siiyey.
Waxyaalo badan Waxyaalo badan haddaa maqashiin.
Waxaa la dhahaa muuminka saddex jeer god lagama qaniinaa la dhahay.
Wallaahi
Mid xun haddaa heshay, mid ku dhaqa oo laandheera ah oo boqor ah, ilmahaaga ilmihiisa ka dhigtay, ku wanaajiyey, laabta ku gashtay, maasha Allah, heshay aa ku faraxsan tahay. Muhiimadda intaas waa muhiimadda farxadda. Muhiimadda
Iskula faraxsan beejkeeda hadaa gashid waa yaabaysaa.
Muhiimadda intaas waa.
Waxaa haddana waxaa hadda reer ay taagan tahay maalin maalin ka mid ah gabadheeda weynta curidkii waxaa isdagaaleen wiilka hadda aniga qabo gabar ilma abti ilma eed yihiin ilmaha isla dagaaleen. Markay isdagaaleen gabadheeda marka waa lagu goobtay. Markii lagu goobtay adeerkeeda kan hadda aniga qabo waa soo baxay ilaa ilmihiina abtigu uu yahay. Fiiriya warkaasi fiican dhegta haniigu dhaco. Ilaahay markiis waa soo baxay abtigii. Ha abtigii waa adeerkeeda wuxuu sameeyey markii ilmihii ay ku goobteen ilmihii uu kala qaaday, abtigaa kor laga kor. Marka abtigii marka ilmihii gabadhii kor laga ful markii saarka iyaga dhan waa kala daadaadiyey. Ilmihii abtigooda waxay soo qaateen birar iyo waxaasay soo qaateen, laakiin asdhig jalaq uma dhigin. Birtii walaxaa kasoo gaaray asagana. Fiiriya horta Ilaahay ti horta toow ku tashtaa aadam toow ku tashtaa. Anagana ma jecleen inaan dhibaato isgaarsiino. Wuxuu sameeyey wiilkaas abti u yahay as dhibaato u geystay. Fiiriya, astoore ku turturay yaa yeelo yarka ani qabo wiilka abta isu yahay yeelooya yaa loo yeelooya.
Gabadheeda madaxeed. Subaxdii waxaa Ilaahay xukmi waagintis berini ciidana imaaday, waa la suwaday, odageyga waa la xiray, gabadheeda waa la xiray, xabsiyaa la isgeeyay habeenkii. Waagaa beri tolkiya iskugu imaadeen reer. Waxaa la gaaray ninka ani qabo, waxaa la dhahay ase dadkiisa hadday isdhib iskugu gaarsiiya iga taalaa halle, laakiin anaga gabadheen meel ha noola saaro. Ma ka mudan yahay marka nin gabadh?